Kulan wacan oo wanaagsan idilkiima, kusoo dhawaada janalka Xayle Media. Maanta waxaa inii wadaa qiso aada la yaab leh. Qisada waxaan u qaybin doonaa laba qaybood insha Allahu taala. Qeybta koowaad, waxaa jiray nin boqor ah oo jooga dalka Talyaaniga ama boqortooy la jiray Roman. Ayaa ninkaasi aad ayuu u xanuunsanaa, xanuunka baraska la yiraahdo ayaa hayay. Marka waxaa dhacday marka weliba dhakhaatiirtii oo dhan way ka washacday. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa soo galay magaalada nin dawooyinka dhirta ku takhasusay. Magaalada markuu soo galay waxaa looga sheekay, marka loo sheegay in uu jiro boqorkooda xanuunka uu hayo. Marka waxay ku yidhahdeen haddii aad ka daweyso kolley nolosha way ku ficnaan doontaa. Ninkii baa loo boqorkii baa loo keenay, boqorkii wada sheekaysteen. Wuxuu ku yidhi markaa, boqorow, waxaan rabaa hadduu Ilaahay idmo inaan xanuunku hayo aan ka daweeyo. Waa yahay buu yidhi. Wuxuu yidhi haddii xanuunka aad iga daweyso, wax alla wixii adduunye aad u baahnayd waa ku siinayaa, waxaadna noqon doontaa la taliyahayga gaarka khaaska ah ayaad noqon doontaa adigu. Waa yahay buu yidhi. Ninkii waxaa dhacday markaa weliba wasiiradiisi oo dhan iyo xildhibaanadiisii iyo raggii la taliyaasha isaga tageen, dadkii ehelkiisa ahaa bes unbaa kusoo hadhay. Haddii marka shirka la gelaya halkaa unbaa la fadhisan oo waa laga sheekaystaa oo haddana la salaami maayo. Marka aad marka ninkii u tiiraansanaa. Marka markii magaalada ninkii uu soo galay oo xogtii ay wadaageen, wuxuu ku yidhi goormadii daweyneysaa? Waxaan ku daweynayaa berri insha Allahu tacaala. Maalinkii koob marka dawadiisii wuu soo habaystay, isku soo ritay, dawadii buu marmariyey ninkii boqorka ahaa. Wuxuu yidhi bax, meesha dadka ciyaar dhaqameedka ka jiraan tag, halkaa dadka ciyaarta kala qayb gal, dadka ha ku fiiriyaan. Dhididka markaa dhidido, dawada waxay gelaysaa, la falgelaysaa dhididka meeshuu ka soo baxay iyo meesha xubnaha timaha ay ku yaalaan ee dulduleelka jirka dulduleelkiisa ayay dawada gelaysaa. Sidaas sameyba ayuu ku yidhi. Ma saasaa haay weye? Waa yahay. Sidii buu sameeyey. Marka ninkii markuu soo laabtay jirkiisa oo dhan sidii la rabay ayuu kusoo laabtay. Barnaamij dawo ayuu ku maleeqay. Adigu markii dambe nin oo markii Ilaahay u daweeyey ninkii la taliyiisu ka dhigtay, agtiisa soo fadhiistaa, mar kasta wuu la taliyaa. Mar kasta markii wasiirada o dhan ay halka fadhiistaan asna wuu garab fadhiisanayaa. Ninkii muxuu ahaa? Nin muxtarim ayuu noqday oo aad loo ixtiraamo oo dadka ka wanaagsan ka laga xigtaysto. Isku soo wada duduuba, ninkii warka waxaa dhacday markaa maalin maalmaha kamid ah nin xaasad ah ayaa oo wasiirada ka mid ah ayaa wuxuu yidhi ninkan wuxuu u diiday marka u nacabtoobay, u nacay, u xaasaday ninka la fadhiya, boqorka la fadhiya, sidii meesha uga saari lahaa loona dili lahaa ayuu go'aansaday. Marka sheekada qisa way dheer tahay. Marka arrintii maalin maalmaha ka mid ah ninkii dhakhtarka ahaa uu iska baxay, ninkii boqorka ahaa ninkii wasiirka u imaaday. Boqorow, war ma kuu sheegaa buu yidhi. Haa, ii sheeg buu yidhi. Hadde ninkii boqorka ninkii way wada casheeyaan, way wada cunaan, xafiiska ay marka wada sheekaystaan. Nin asxaan u galay weeyaan. Marka masaas ahaa wuxuu ku yidhi boqorow, hunguri wad ma arko, hunguri wad ma arko. Waxaa la yidhi maamaha Soomaaliya waxay ahayd hal ninkii koriso ayaa wadkeeda iska leh. Marka waxaan ku dhihi lahaa ninkani siduu kuu daweeyey ayuu kuu dili doonaa. Waa nin jaajuusa oo lasoo diray oo raba in uu ku dilo oo nolosha ku dhaafiyo ayuu yidhi. Waa kuwa ninka, waa ninka loo yaqaano Xakiimi Dawaa loo yaqaano ee ku daweeyey. Ma ninkaasi wanaag buu ii galay? Lagama yaabo. Adigu war dhag cuntay, dhag labaad ma cuntee. Waxaa la yidhi been tagtay run ma gaadho. Ninkii wuxuu yidhi sabab, wuxuu yidhi ninkaasi sababo badan ayuu leeyahay, siduu kuu daweeyey ayuu kuu dili doonaa, waa nin lasoo diray. Sidaad ogtihiin dadka madaxda ah malkumoodku way necab yihiin, in la afgambiyana way necab yihiin, in la dilana way necab yihiin. Saa darteed waa kad garanaysaa qisadii Duqi Fircoon ahaa ee reer Bani Israiil, markii nin uu yidhi nin saaxir ah oo uu dhihi jiray nin reer Bani Israa'iil ah ayaa ku dili doona aakhirkaaga. Waa kuu dhihi jiray haddaan wiilba aan usoo reebinba maxaa dhici doona, maxay dilayaan buu. Waa kii ilaa marka Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam ka badbaadiyey qisada dheereed, sheekada halkaas ahayd. Marka ninkii boqorka ahaa wuxuu yidhi ninkaas wuu ku dili doonaa akhiiran, nolosha ku dhaafin doonaa. Kow oo sidee i dili doonaa? Aduu sheekadii wuxuu wadayba maalinka dambe ninkii ayaa loo yeedhay. Wuxuu yidhi niyow, boqorkii baa u yeedhay ninkii daweeyey. Wuxuu ku yidhi waxaa rabtaa niyo inay dishuu yidhi. Markaasuu yidhi waxaad doonaysaa jaajuus lasoo dira ayaa tahay, waad i dili doontaa, sidaa darteed intaad i dilin anna waa ku dilayaa buu yidhi. Wuxuu ku yidhi boqorow, nin xanuunkii ku hayay Ilaahay subxana wa tacaala sababtiisa kugu daweeyey ayaan ahay, sideen kuu dilayaa? Asxaan baad iga, anna asxaan baan kuu galay, xanuunkii lagaa kala tegay ayaan kaa daweeyey oo Ilaahay gacantayda uu kugu daweeyey, sideen kuu dilayaa? Ma nin calan ayaa tahay? Ma nin doqon ayaa tahay? Qaabkeed u fikiraysaa? War hay dilin buu yidhi. Maya, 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 waan ku dilayaa, qudhaan kaa jarayaa, nolosha ayaan ku dhaafinayaa, intaad i dilin ayaan ku dilayaa. Wuxuu yidhi nin yow hay dilin, wanaag baan kuu galay, asxaan baan kuu galay, ha igu abaalmarinin jaza xun, ha igu abaalmarinin, maxaa yeelay meeshaan ogaa ayaan kaa soo qaaday, si wanaagsan ayaan kuula dhaqmay, si fiican ayaan kuu daweeyey oo hagar la'aan ah waan kuu hagar baxay, ha i dilin buu yidhi. Maya, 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 waan ku dilayaa buu yidhi. Markaasuu yidhi haddaba markuu arkay ninkii Xakiimud Adwaa, markuu arkay qaabka ninka uu dhaqmayo ee u fikirayo, maskaxdiisii madaxiisii in mijo loo rogay markuu arkay ayuu wuxuu ku yidhi haddaba waxaan kuu sheegayaa buu yidhi cilmi kale, intaadii aad i dilin dawada yaan lala dhimanine waan kuu sheegayaa. Waxaad ii fasaxdaa buu yidhi xaafadayda, gurigeyga ii fasax, si aan dadkiina ciyaalkii iyo haweenkii aan ola soo dardaarmo oo aan u dhaho waa lay dilayaa, waan dhimanayaae. Haddee halkaa waxaa ka qaata hadde nin weyn inuu soo dardaarmo ayaa looga baahan yahay reerkiisa. Waan gartay. Marka sidaa markay ahayd waxaa dhacday marka in uu yidhi oo maxaa samaynaysaa? Wuxuu yidhi dhammaan wax alla wixii dawo ah ee taala gurigeyga ayaan soo qaadayaa, waana kuu keenayaa. Haddii hadda kadab dad uu xanuunsado ayaad ku daweyn doontaa. Waaya ninkii boqorka ahaa madaxuu laalaadiyey, wuu fikiray, maxaad samaysaa buu yidhi. Maya, weli wuxuu yidhi tuug baa tahay, maxaad doonaysaa inaad baxsato? Dhib male, haddaan baxsana ma baxsanayii, askartaada i raaci buu yidhi. Askartaada i raaci ayuu yidhi. Askarta ay waardiyenaysay waaye. Sidii buu yahay marka askartii buu raaciyey. Maalin bay u ogolaadeen, gurigu iska galay, buug ayuu xaashiyihiisa yuu soo qaaday, wuxuu mariyay sun dhidhiba ah oo khatar ah oo saa markay candhuuftaada ay u raacdo hore kaa dilaysa ayuu soo qaaday. Buuggii warqad mariyay, warqadihiina marka koolli iskula dhejiyay, wax noocaas koollo khafiifa oo markii xoog loo kala furi karo ayuu soo qaaday. Buuggii buu mariyay marka. Wuxuu yidhi buuggii marka soo qaaday iyo waxyaaba kala soo qaaday. Boqorow wuxuu yidhi afar warqadood markaad gediso buuggan, kowa ka bilow, afar warqadood ka bilow, 4 iyo 6 markaad gaadho sadarka kale, buugga kale ayaad ku arki doontaa sadaro wax ku qoran. Markaad aragto waxaad arki doontaa, markaad buugga aad akhriso waxaa kuu soo bixi doona intaad idil madaxayga ayaa hadli doonuu yidhi. Oo madaxayga su ku hadla, madaxaaga wabad dhibatay ku hadlay, anaa ku tusaya buu yidhi. Sidaas samee buu yidhi. Wuxuuse markaa ninkii boqorka ahaa ee daalimka ahaa ee sida xun ninka ugu abaalguday wuxuu sameeyey marka in uu sameeyo warqadihii warkore marka candhuuftiisii ay marka ku qoynaya marka warqad gacanta ayuu saa ugu qoynayaa labada suulkii farta warqad marka xoog buu marka u fujinayaa. Markaasoo warqadda ay qalaftana carabka gacanta ay qalafto farta ay qalashana Wuxuu samaynayaa carabka ayuu taabsiinayaa. Marka boggii afraad markuu gaadhay, wuu dhintay ninkii. Boqorkii ayaa dhintay. Ilaa wuxuu ku yidhi, waxaa hadli doona madaxayga ayaa hadli doona, ayuu ku yidhi. Marka dadkii ayaa markaa soo yaacay. Marka ninkii wasiirka ahaa ee khaa'inka ahaa ee xaasadka ahaa ee dhibka badnaa ee mushkiladan intan la eg ka taliyey, asaguna halkaa ayuu fadhiyaa. Marka raggii rabay ninka inay dilaanna ee seefaha haystayna meesha ayay taagan yihiin oo tuban yihiin, oo seefahoodii ayay la tuban yihiin, oo waxay doonayaan in uun mar uun amar uu siiyo sida uu ninka karkaarka u weydaarin lahaa. Keliya waxay sugayaan uun in uu amar uu siiyo uun. Laakiin nasiib darro, waxaa Soomaaliya ku maamaadaa, god khayaano ha qodin, ku dhici doontina mooyiye. Marka godkii waxaa ku dhacay ninkii ayaa ku dhacay. Sidaa darteed qisada qeybteeda labaad ayaa soo socota.